Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin, uma amaa bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiya, maanta waxaynu qaadanaynaa lifekeenii caadiga ahaa. Waxaynu qaadanaynaa usluub alinshaai fi luga alcarabiya. Hadalku wuxuu u qaybsamaa luqadda carabida laba qaybood, khabar iyo inshaa'i. Khabarku waa hadalka caadiga ah ee ay suurtagal tahay inuu run noqdo iyo inuu been noqdo. Calaa sabiili mithaal, waxaan idhi jaaa Muxamed, Maxamed baa yimi. Hadalkaygaasu wuxuu noqon karaa hadal runa, hadal aan run ahayna wuu noqon karaa oo ismoodsiis ah. Inaan inta nin Maxamed ah u eeg arkay aan sii waa Maxamed, markaasaan idhi Maxamed baa yimi, warkii waa iga baxay. Marka wuxuu noqon karaa hadal beena ama hadal runa, yaxtamil asidqa walkadiba macan, run iyo been wuu ixtimaali karaa. Kaas khabar baa la yidhahdaa. Inshaaguna waa cagsigiisa, laa yaxtamilu alsidqa walkadiba, sida tacriifka aynu ku baran doono. Marka kusoo dhawaada kuliyaddii luqadaha ee Language College. Waxaan maanta halkan kusoo jeedinayaa usluub alinshaai fi luga alcarabiya, oo aan idinku idhi macnihiisu waa inshaagu waa waxa aqbali kara run iyo been. Hadalka aan aqbali karin baan ujeeda, aan aqbali karin run iyo been ayaa inshaa la yidhahdaa. Yatakawanu darsuna alyowm min alcanaawiin ataaliya: tacriif alinshaa. Inshaaga waynu tacriifin doonaa. Kow, luqatan waistilaaxan, wuxuu luqadda yahay xagga luqadda iyo xagga istilaaxa, eray bixinta ay culimada nuxaadda ama luqawiyiintu ula baxeen. Aqsaamu asaaliib alinshaaiya fi luga alcarabiya waan sheegi doonaa qeybaha ay u qeybsamaan inshaaga qeybihiisa. Markaa ka faa'iidaysi wanaagsan. Kollay su-aalana xagga dambe ayay jiraan oo amhila wa tamaariin ayaa jiri doonta. Tacriifka koowaad ee alinshaa xagga luqadda waxa weeye aliijaaz ayaa la yidhahdaa alinshaa. Xagga iijaaskuna waa gaabin. Xagga alinshaa istilaaxiga, xagga erey bixinta, wuxuu noqonayaa huwa kalaamun yaxtamilu laa yaxtamilu sidqan walaa kadiban lidaatihi, waa hadalka aan run iyo been aqbali karin. Tacaariifta waxaynu ka ogaan doonaa miithaalada. Bal aan miithaalino hadalka aynu sidaan nidhi. Intaynaan miisaalin horta aqsaamtiisaan sheegno, mid walbana miithaalkiisaan ka bixino. Inshaagu wuxuu u qaybsamaa aqsaam alinshaa: dalab, inshaa dalabi ah oo shay la dalbaya ah, iyo inshaa geyr dalabi, mid aan dalabi ahayn, hadal aan dalab ahayn. Bal haddaba aan eegno qaybta koowaad ee inshaaga dalabiga ah iyo tusaalayaashooda. Awalan, alistifhaam, su-aal weydiin. Waayahay, tusaalaha aynu ka bixinno: man waadicu cilmu alcarabiya, waa kuma kii dejiyey cilmi alcarabiga? Calaamat listifhaam ayaa inoogu taalla xaggaa aynu arkano ee koonaha, calaamat listifhaam baa inoogu taalla. Manna waa ismu istifhaam. Man waa kuma, waadicu cilmi alcarabiya, waadicu cilmi alcarabiyati, cilmiga carabiga ciddii dejisay waa kuma, kuma weeyaan? Su-aashaasaa la iska weydiinaya. Marka eeg, man maadaama ay noqoto ismu istifhaam, xagga dambe waa in su-aal laga keena, ismu su-aal keeni. Noocaas oo kale waxaa la idhahdaa inshaa talabi ah. Hadalkaasu laa yaxtamilu sidqa walkadiba, run iyo been midnaba ma aqbali karo. Waa hadal la bilowday. Waa kuma? Waa su-aal istifhaam. Markaa su-aashaasi run iyo been midnaba ma noqon karto oo.
Oo lama odhanayo waxa weeyaan man haddaan ku idhaahdo bakeerigaas waa nooc ma runbaa mise waa been? Dee midnaba maaha, waa hadal caadi oo la bilowday. Hadalka caadiga ee la bilowday inshaaga la yidhahdaana waxa weeyaan wuxuu noqdaa qaybuu leeyahay. Aqsaamtiisaynu ku jirnaa. Ka koowaad alistifhaam, saynu halkaa inooga muuqata. Ka labaad atamani, waa waxaad tamaniya sidoo aad rajaynaysid oo yididiiloonaysid oo ay suurtagal aanay suurtagal ahayn inay dhacdo. Taraji iyo tamani baa kala duwan. Tusaale waynu tusaalaynaynaa taa: layta shabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almushiibu. Layta shabaaba, alla shallaytaday, tamanigayga, jeclaysigayga ashabaaba yacuudu yowman, muu dhallinyara ay maalin maalmaha ka mid iisoo noqoto. Alla maan dhallinyaro noqdo oon dhallinyaradii Ilaahay dib ugu soo celiyo, aan uga warramo. Fa ukhbirahu bimaa facala almushiibu, aan ka warramo waxa gabowgu igu sameeyee, aan dhallinyaronimada uga warrame. Markaa waxa weeyaan tasawurka noocaasa waxaa la yidhahdaa tamani, wax aan suurtagal ahayn inay dhacaan oo dib lagu soo celiya. Yowma alqiyaama baa layna soo celinaya. Ina ansha'naahuna inshaaan jacalnaahuna abkaaran curuban atraaban, curuban atraaban, dhalinyaraa laga dhigaya. Laakiin adduunyada dee dhalinyaronimo dib lagugu soo celin maayo. Gabowgu haddaad gabowdi waa saad ku gabowdi. Marka ninkan wuxuu tamaniyayaa dhallinyaronimadii. Isluubka noocaas ee hadalka carabiga ah waxaa la yidhahdaa tamani, waana nooc ka mid a hadalka noociisa la yidhahdo alinshaa dalabi, inshaaga dalabiga ee dalabka ah. Wuxuu dalbayaa ninkan. Qaybta saddexaad annidaa. Nidaagu waxa weeye cid aad u yeedhisid adigoo isticmaalaya adawaadka ama waxyaabaha carabta u dhigatay in la isugu yeedho, yaa ayuha alnabiy oo kale, yaa fulaan oo kale. Waayahay, marka waxaan leenahay yaa baniya, ina caruurtayda, aqim asalaa, salaada ooga. Marka dalab waxaan ka dalbayaa salaaddii inay la yimaadaan, laakiin waan u yeedhay caruurtaydii ey ayaan idhi. Isluubka noocaasa waxaa la yidhaha nidaa, waana qayb ka mida inshaaga dalabiga ah. Hadalka inshaaguna waa hadalkan run iyo been aqbali karaynin. Marka horena guud ahaan luqadda carabiga hadalkeedu marka la ablaablaynayo, la qaybinayo, wuxuu u qaybsamaa khabar iyo inshaa. Waxaa la yidhahdo khabarku waa hadalka runta iyo beenta aqbali kara, inshaaguna waa hadalkaan aqbali karaynin. Inshaagii baa sii qaybsamay. Maanta kaynu ka hadlanana waa inshaaga nooc dalabiya iyo noocaan dalabi ahayn. Noocii dalabigaa qaybtiisa saddexaad baynu ku jirnaa, annidaa. Waaya, annahyi. Usluubka noocaasna waxaa la yidhahdaa nahyi. Nahyi baa la yidhahdaa. Waa ka afraad weeyaan. Mithaal calaa dalika: laa tu'ajil camala alyowmi ilaa gadin. Laa tu'ajil, ha dibdhigin, camala alyowm, shaqadan maanta bixin lahayd, ilaa gadin, berito ha u dibdhigin. Laa tu'ajil camal alyowmi ilaa gadin. Marka laadaas waa laa naahiya, nahyi bay tilmaamaysaa, waa kaa reebaysa, waa wax lagaa reebayo. Laa naahiya ku jirta, laa naahiya. Isluubka noocaasa marka waxaa la ihahdaa inshaa alabi. Ila alabku wuxuu u qaybsamaa alabulamri iyo dalabunahyi, waxa lagaa reebaya iyo wax lagu amrayo, labadaba waa lagaa dalbaya. Kana waxaa la leeyahay samaynin baan kaa dalbay, kana samee baan kaa dalbay. Marka noocan waxaa la ihahdaa alabu nahyi, alabulamri iyo alabunahyi baa ka jira. Qaybtiisa shanaad alamru baa la ihahdaa, alamru sariix. Tusaale ahaan oo kale amarkii tooska ahaa, Qul ilxaqa, xaqa ku dhawaaq oo dheh, walow calaa nafsika, naftaadaba ha ahaatee, xaqa caddee oo ku caddee naftaada xataa. Qolada reer Burcaa caan ku ah ku caddaynta, haddaan idinla kaftamo, reer Burco hadalka way caddaysaa, way toos waxoodu. Sidaa awoodeed waxaa la dhahda nima reer Burcaata hadalka la caddaynaysa, toos buu kugu qarxinaya, ama ka xanaaq ama ka xanaaqin. Markaa qul ilxaqa, xaqa ku dhawaaqoo dheh, walow calaa nafsika, naftaadaba ha ahaatee. Fadlan casharadan aan maaragtay tilmaamayo iyo duruustan aan dhigayaa keliya ma aha duruusta laga dhigo kuliyadda, waa anwaac badan oo kala duwan bay leedahay: Carabi, Ingiriis, Soomaali, Faransiis, qaybo noocaasa ayay leedahay. Qofkii doonaya inuu la soo xidhiidho kuliyadda wuxuu kala soo xidhiiri doonaa lambarada xagga sare ku yaalla ama xagga hoose ku yaalla fidiyoyadayda. Had iyo jeer aanu xaggooda sare ku dhigno lambaradaas ayaad la soo xidhiidhaysaa. Waxaad ka helaysaa receptionka halkaa, waxaad ka helaysaa ciddii ku qori lahayd. Marka haddaad doonaysid inaad la xidhiidhid, qodobka labaada kale waxaad ka codsanaya in casharadan share garaysaan. Addaalu cala alkhayr ka faacili. Walaalkiin na kale ee aan maanta hadda la socon darsiga live-ka ah ayaa hadhowto dib u eegaya. Marka casharada share gareeya oo inoo sii share gareeya, saasaan idka codsananaa. Qaybtan labaad ee aynu leenahay waxaa la idhahdaa, nacam, qaybta labaad waxaa la idhahdaa inshaa khayr dalabi. Inshaa khayr dalabi waa kii aan dalabiga ahayn. Qaybtiisa koowaad almadx, waxa weeyaan ammaantii. Ammaantu dee dalab maaha. Nicma arajul ashujaac, nin waxaa ugu wanaagsan geesi. Waa inshaa khayr dalabi, hadal yani bilaabmay oo aan dalab ku dhex muuqanin, hadalkaas kama dhadhamayo madmuunkiisa dalab. Nicma arajulu Cabdullaah oo kale. Qaybtiisa labaad waxaa ka mid ah, nacam, waa tacajub. Halkaas saddex baan ku dhignaa, lakin waa tacajub. Tacajub qaybta labaad. Qaybta saddexaad waa tacajub. Tusaale: maa ajmal alcafwa, alla cafwiga iyo saamixistu. Maa ajmal alcafwa, maxaa cafwiga ka wanaagsan, cinda almaqdirati, markuu qofku awoodo. Calaamatu tacajub baa halkaa ka maqan, calaamatu tacajub ayaa ka maqan. Nacam. Qaybta afraad ee inshaaga hayra dalabiga ah, aan dalabka ahayn, waa wallaahi la aquulanna alxaqa walow calaa nafsi. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, la aquulanna alxaqa, xaqa sheegee oo idhaahdee, walow calaa nafsi, xataa anigu waan isku caddaynaya. Marka noocaasoo kale waxaa la yidhahdaa inshaa khayr talabi, weliba qasam weeyaan, waa dhaar weeyaan. Bal haddaba su-aalihii baan doonaya inaan idin weydiiyo. Xadid nawca alusluub fi ljumal alaatiyati. Bal xadee nooca uu leeyahay usluubka inshaa'iga ahi kaas. Markaa waxaynu nidhaahnaa maa ajmala alluga alcarabiya. Usluubka noocaasa ma waxaynu odhanaynaa waa inshaa dalabi ah, waa hayr dalabi, waa waxa weeyaan tacajub, waa istifhaam? Kee baynu odhanaynaa? Haye, inaad ka jawaabtan baan doonaya. Haye, waan idin sugaya inta ardaydu maaragtay soo galaysay ka jawaabayso su-aalaha. In yar waan idin hakinaya. Xadid nawca alusluubi fi ljumal alaatiyati. Xadeen ama tilmaan nooca isluubka hadalkaas uu yahay. Isluubkaasi ma inshaa'iba ma khabariba?
Hadduu inshaa yahay, waa noocee? Ma talabi ba mise waa khayra talabi? Haye, maa ajmala luga alcarabiya, noocan waa maxay? Ma istifhaam ba, ma tacajub ba, ma muxuu yahay, ma nidaaba, ma tamani ba? Isluubkaasu keebuu yahay? Maa ajmala luga alcarabiya, alla maxaa luqadda carabiga ka wanaagsan. Xabaddaana idinka jawaabay, baladeeg waa tacajub, waayo calaamatu tacajub ayaa ina hor taalla. Calaamatu tacajub eego. Ta labaad baa idinku ka jawaabaysaan, ardayda ka jawaabtayna insha waa mahadsan yihiin. Ta labaad ayaa ka jawaabaysaan, u diyaar garooba su-aasha labaad. Haye, hal tacrifuuna waajibakum tujaaha waalidaykum? Hal tacrifuuna, ma garanaysaan, waajibakum, waajibkiina ku aadan, tujaaha waalidaykum, xagga labadiina waalid? Waajibka idinkaga habboon labadiina waalid ee munaasibka u ah, ee idinkana idinku waajibka ah, shayga idinku waajibka ah waxa waalidkiinu idinka geeyo, ma garanaysaan? Isluubka noocaas oo kale ah muxuu yahay? Hal huwa isluubun tacajubiyun am isluubun istifhaamiyun am maada? Muxuu yahay talo? Haye, yaa isku dayaya? Taa yaa isku dayaya su-aashaasu? Ma isluubkaasu noocaasi ma isluub tacajubi ba? Yaa kale? Yaa kaloo arday isku dayaya? Baaraka Allah fiikum wa axsan allahu ilaykum. Haye, yaa kale? Nacam. Maasha Allah, waa arday badan baa keentay. Cabdi Cilmi Xasan waa tacajub buu yidhi. Ma axsana asamaa wuu keenay Maxamed Axmed. Zahra Ducaale, baaraka allahu fiiki. Haddana mar labaad, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo wada, soo wada, soo wada, soo wada baasha. Isluubka waa arday badan baa sheegtay, waa isluub tacajubiya ama istifhaamiya baan ujeedaa. Waa istifhaami, waayo su-aashaa baad ka garanaysaa dee. Hal tacrifuuna, ma garanaysaan, waajibakum, waajibka idinkaga aadan, tujaaha waalidaykum, labadiina waalid xaggiisa? Isluub istifhaami weeyaan. Istifhaamkuna wuxuu ka mid ahaa asaaliib alinshaai noociisa dalabiga ah ayuu ka mid ahaa. Su-aasha saddexaad bal ka warrama. Su-aashaa saddexaad: laa tuhmiluu waajibaatikum almadrasiya, ha ihmaalinin oo ha dayicinina waajibaadkiina madarasiga ah. Haye, yaa keenaya? Isluubka noocaas muxuu yahay? Laa tuhmiluu, ha dayicinina, ha ihmaalinina oo waxa weeyaan ha dayicinina waajibaatikum almadrasiya, waajibaadkiina madrasiga, yani wixii laydin soo diray laylsi ah ee waajib almanziliga ah ama madrasadaba lagaga shaqaynayo ay madrasadu soo dirto su-aale ah, ihmaal ha ku samaynin oo ha dayicinina. Isluubka noocaas waa maxay? Waaya, yaa kale? Yaa kale? Waan arkaaye, yaa kale intaana sheegin? Usluub istifhaam ayuu yidhi Axmed Cabdallah, baaraka Allah fiika. Maad sheegin, laakiin su-aashaasu way ku yar seegsan tahay. Yaa kale?
Cabdi Cilmi, usluub dalab, dalabka noocee weliba weeyaan? Dalabka ayaa sheegaya waa dalab, laakiin dalabkaas waa nooc ma dalab lamri iyo dalab nahyi baa jiray. Haye, shay la dalbayo, lagaa dalbayo ha samaynin, iyo shay lagaa dalbayo samee. Markaa dalabkaas waa nooce? Haye, waa dalab nahyi. Cabdi Cilmi, baaraka Allah fiikum. Arday badan baa ku jirta oo su-aalaha ka jawaabsa soo socda. Axsan Allahu ilaykum. Fadlan ha ilaawina share-ka iyo like-ta, share-ka iyo like-ta ha ilaawina. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isluubkaas waxaa ku guulaystay ardayda tidhi nahyi weeyaan. Waa dalab horta, waa isluub inshaa'i ah. Inshaaga weliba noocii inshaaga waxaynu nidhi waa hadalkaan ixtimaali karin, aanay ku jirinin run iyo been midnaba. Inshaaga noocaasana uu sii qeybsamayey, dalabi iyo kheyr dalabi buu ahaa. Inshaagii dalabiga ahaa laftirkiisa sii qeybsanaya, dalabka ahaa dalab lamri iyo dalab nahyi. Markaa waa dalab nahyi oo laadana ku jirta, laa naahiya. Laa tuhmiluu. Tuhmiluu waa ficil mudaaric oo afcaal khamse ah, nuuntii baa ay ku jasmisan tahay, laadana jasmisay oo calaamatu jasmi xadfu nuun weeyaan. Tuhmiluuna bay ahayd asalkeeda. Waajibaatikum almadrasiya. Nacam. Halkaa talo maxaa ka muuqda? Halkaa sheega waxaa ka muuqda. Waa idin ducaynaya, jazaakum Allahu khayran calaa xusni istimaacikum wa mushaarakatikum alfacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wa barakaatu.